Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, galbeed. Waa laysu badheeray galbeed. Galbeed baynu bal cibaar taagnaanayna. Galbeed waxa laga wado horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinayaa. Maamulkan Murux iyo beeshiisu waxay soo qaateen mashruuc Imaaraad iyo Yuhuud iyo quruna. Siyaasi anigu badankoodu waa ogyihiin Samaroon, way kula socdaan in dhulkan dadkaa lagu wareejiyo. Maxaa kuu caddayna? Waxaa kuu caddaynaa Abu Khaliifa Imaaraadka waa lasoo biyogelinaya, biyogelin baa ku socotay. Ma halkay la tegi jireen, ma markabaa, ma doon bay saarayaan isaga? Run baan idiin sheegaya. Waxa ay ka wadaanna waa kaa. Waa yahay, riiq wixiina waa soo baxeen, waana gambar baana laysugu fadhiyaa. Nimankii Ciise la odhan jiray gandahoodii iyo ugaaskoodii waa xaroodeen. Ninkaasaa la wareegay, Midix la yidhaahdo. Waxa laale wixii Jabuuti joogay ee guluf gelayey iyo wixii Daridhaba Etoobiya joogay, meel kasta ka joogay, kuwii gudaha joogay, waa la isugu yimi. Isaaq iyo Samaroon oo soo urursada Lughaya, Geerisa, dhulkaasoo dhami, buurtii Sayidka iyo Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Gooja Cadde iyo Geerisa ayaa isku balaana. Nabad iyo waanwaanina waa dhammaatay. Ogaada, nimanka matarafoonada Hargeysa iyo Boormaka walaalaha isdilay, wax walaalahoo la yidhaahdaa ma jirto. Yaa Libaan Cali, wax walaalo la yidhaahdaa ma jirto. Nina walaalkii xabaduma quuro. Beenta horta iska daaya, aa isku maaweelisaan. Ma nin baa intuu qori soo qaato, rasaas soo qaato, walaalkii ula yimaado ku dhugma barta? Been wey, waa dulmi weeyaan, waa cadow, cadow isu cadowa waa yahay. Taasina taas horta waa halkaasoo waynu sugaynaa maalmaha soo socda inay haraqlaysa marto, ama Ciise ayaa sida loo eryanaya macal Jabuuti laga saari oo Etoobiya la gelin, ama labadii afaafay sheegayeen, ka Berbere iyo ka Hargeysa iyo Ciise soo fadhiisan. Waayo, dagaalkani ma aha dagaal reeraysayaan, waa dagaal dhulxaraasha. Ninkan Colombiyana wuxuu ku dagaalamayaa gebigiisuba intaa yar buu haystaayo Imaaraad iyo isagoo halka isla mare waa garanaysaa. Nimankanina waxay wataan waa Imaaraad. Waayahay, adiguba caqlaad leedahay, caqli. Eeraan maxay Sacuudiga iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Gadar ay u garaacaysa? Maraykankii ayaa kaga soo duulayay de. Marka Colombiya miyaynu la yaabnaa? Marka taa bariiskaagii baan ciid ku shubaya, ma stupid ba? Bal caqliga ay u fekerayaan baan sheegay. Samaroon iyo Isaaq caqligay ku fekerayaan, waxay doonayaan inay yidhaahdaan Jabuuti baynu baabiinayna oo Imaaraad iyo Yuhuud baynu ninkee la colka ahaa aduu ku baabiinaya oo wallahaya ku seexda. Waayo, markuu ninku ku yidhahdo bariiskii aad cunaysay baan ciid ku shubaya, oo ubadkaaga iyo nolol kale male, oo beer male, oo waxba male, tii wax kaaga soo baxayana waan kaa xidhaya, dee bal cidda yeeli lahayday aday ku taalla. Markaa wax allaale wuxuu xiniinyo iyo xeelad iyo xoolahayo wuxuu ku bixinayaa siduu Hargeysa u baabi'iyo. Nin waliba taasu samayn lahaa. Jabuuti baana soo weerartay, waxaad doontaan idinku shuba. Waa nin Ciisaa wey, waxaad doontaan shuba. Si kale in looga gudbay hayde garan weyde, laakiinse Hargeysa afkeedu kugu imanaya. Ogaada, Abu Khaliifa biyogelin baa ku socota culus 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 oo aan raaqraaq lahayn. Waayahay, taasi horta waa taasoo waa galbeed oo waynu sugaynaa.
Biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugayaa. Wixii la isku hayeyna taa soo baxday aan idiin ka sheekeynay. War maaha reer meeshan waa la iibiyey. Yuhuud iyo Imaaraad waa kuwii yimi iyagoo iswata oo macal ciidamadoodii wata. War miyaan idinka sheekaynay? Maxaa beenta loo sheegaya ila leeyahay dhul baa la isku haya? Miyaan Samaroon iyo Isaaq aana dhulka xaraashin? Aakhira reerka cidladiisa soo taagaya oo garanaysa. Ahay, ila eega un idinku, ila eega ninka degaankiisa la baabi'inayo ee saylada la dhigay, isagaa soo sheegi. Taasi ilmaadeeraya horta waa taa, waa galbeed iyo waxa ka socda Hargeysana ololo ololo olole ba iskaga jirta. Waxaynu ogeyn shalay in nin isku soo deldelay dixda Hargeysa, markiiba sheekooyinkoodii ay bedeleen siday u bedeli jireen caadadu ahayd. Haa, wuu soo xanuunsanayayo, gaari maxaa la dameer qadiyu watayo, waxbay shubeen. Been weeye. Adba ogeyde muxuu dadkiisi meeye wuxuu isu deldelay. Mid baa wuxuu ku leeyahay laba hablood ay walaaliyiin oo doondoonayo la wuu soo xanuunsanaya. Walaaca lagu sheekaynaya waa sabab, sabab buu isu deldelay uu qaadan kari waaye oo kaga timi reerkooda. Run baan anigu idiin sheegaya, run waa taasoo abada ah. Haddaydaan maqlin qof baa qof Hargeysa ku cunay ama Burco ku cunay ama Berbera ku cunay ama Ceergaabo ku cunay, waa ladan yihiin weli, weli waa ladan yihiin. Waxaasina waa inkaar ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen baa ku dhacday. Marka dadkaaga nacdo ee nasabadaada aad nacdo, horta saas silic iyo saxriirkaasaa kuu dambaynaya ee aad garan weyda ciddaad ahayd, ee Ilaahay aad ka tagto, ee aad Yuhuud u gashay. Waa waxa ku socda qawaacibkii Ilaahay baa ku socda. Waayo qofna jaahilnima u geysa, waxa la waxaan cilmi la'aan ba u geeyey. Qofna ma maqashay ninkii yidhi anigoo arkaaya ayaan waddada Ergon maray buu baldee bal Soomaali xikmadda say u dhammaysay, anigoo arkaaya ayaan waddada Ergon maray, nin ambaday adee halkuu aaday waa marka dayowdade waa ula ekoonay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagoo garanaya oo diintii garanaya ayay intay ka baxeen waddadaa qaadeen nacdasha Ilaahay oo ay garanayaan, jaahilnimo ma geyn, waa wada daliilinayaan. Markaasay ku leeyihiin diintaaba looga baxaya ictiraaf. Waxaynu ogeyn in Masiixi lagu baybaladii Hargeysa bilaash laisku siinayayo, la gurinayo, lalahaa af Soomaaliya ha lagu qoro, jaamse jacna wixsi la wareegay ka warraba. Markaa miyaan Ilaahay qawaacib ku riday oo baabiinay? Ila kii abuuray bay ka hor yimaadeen iyagoo garanaya. Islaam baa beri maalmi dhawatee Berbere wax ka socda ma jiri. Eeg, qof weyn waa yaqaan wadkii dilayay. War malaha dhibaatadan haysta waa Yuhuuddii aanu u galla ee toobadaan keenno waa ti lahayd. Waayo qofku wuu og yahay waxaan ku dhacaya meeshay uga yimaadeen, iyagu se wayse indhatiraya ilaa ay ku baaba'aan, ilaa ay ku rogmadaan. Isaaq ma joogsanayo, wallaahi baana joogsanayn ilaa ay ku baaba'aan. Halkaasay la maraysaa. Waayahay, bal haddaba dadnimadiinnii ka tagtay oo diintiinnii ka tagtay oo dhaqankiinnii ka tagtay, bal oo Yuhuud iyo Imaaraad bay idin biyogelinaya u socotaa. 25kii nin ee la kaxaystay wax allaale wax lasoo baray ma jiro. Waxay u shaqeeyeen waa basaasiinta Yuhuudda. Waa la biyogeliyey, labadii wiiga la haystay baa la biyogelinayey, marba magaala lala tegayey, waxbaa laga duubanayey, waa lasoo brogaraamsaday, waa laynagu soo quba. Shaqadooday wataan. Yaa naclatullah calag annaga maaha haddaba taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan uga socdaa galbeed waxa laga wadaa waa taas oo tahay inoo caddaatay. Abu Khaliifa Alimaaraat biyogelin baa ku socota imika culus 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 oo maraakiibtii lala galay. Haye, Beeraha lasoo barayaayo, macdantii Berbera la baaraya oo maya, waa la baarayaa, idinkaa laydinka baaraya macdantii Berber. Ben baa Ilaahay u sheegtay idin abuurtay. Yaa waynu daawan, waynu daawan. Waayahay, taasi horta waa taa, ilmaadeerayaalo. Ta labaad, ninkii masaajidka wax la galay Xamar joog, ilay meel loo cararaana ma maqasha war, ilay geed la cuskadaana. Bal haddaan nimanka Hargeysa ka qaxina dadkoo ka aanu naawar ka yaaca, xagay tegaya? Xabaali buu qodanaya kiina yaaqshii xabaalahoodii gidaarkii yuu la dul tegey. Laakiinse waa maxay dhibaatadu Soomaaliya aan idin sheegay? Waa dadka weeyi. Marka iyadoo lay dulmiyaya aad daawato ee aad igu daawato dulmigaa igu socda, ee aad Ilaahay ka biqi weydo, ee aad xaqa u hiilin weydo, waxaad ogaatay inuu dulmigiioo socdaa gurigaaga imanayo. Daq mid abwaan ahaa wanigii shalay idin saaray oo gabayaya, yaa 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 iraabo iraabo qarood baa soo weeraray iraabo, ayuu isla dul taagay wixiisii ilmada ka qubanaysa, ma hadli kara dee. Halkaasa eeg, yani eeg qabyaaladdu halkay marayso. Soo bax Farmaajoy buu lahaa. Maantana isagiibuu intuu isla dul taagay ka qaaday dadkii oo ooyaya oo ilmaynaya, waayo midba midka kaleu ku daawada siday u socoto. Nin walba gurigiisii buu tegaya. Aakhir wuxuu tegaya isla dul taagaya kan layaa Sheekh Shariif hadduu wax ku leeyahay, wuu isla dul tegaya. Ogow, ninkani nin naxaya, ninkan masaajidka wax la gala nin naxaya maaha. Wuxuu sheegay 2 sac inay lahaayeen, aabihiina Gurgurta la odhan jiray. Waad dhegaysateen. Maantana waa dabbaashe wey, dabbaashe u duula ninkii gurguran jiray baalal buu leeyahay, baab baab baab. Marka waxaa dhibaatada wadaa ee dhibaatadan oo dhan dadkaa kooskareeyey. Haddaana xaqa lagu addimay oo aan dulmiga layska qabanayn oo qabyaalada idin hadhaysay oo qole aa ka jeclisiin xaqii Ilaahay, waa wada rogmanaysaane ogaada. Annagase maaha, annagu dadka dulmiga wada halkaasaanu ka sheegayna, yaa Xuseen iyo cidda wada iyo siday u wadaan iyo dadka lagu wado. Waayahay ilmaadeerayaalo, waayahay, bal marka lagu heshiiyey inta meel laysla galay, Samaroon iyo Isaaq ku heshiiyeen in Ciise dhulka laga saaro, Ciise in dhulka laga saaro, weliba maamulkan Hargeysa, weliba beesha Habar Yoonis. Anigu run baan idiin sheegaya, beesha Habar Yoonis inan iyo inan iyo mid dhashay iyo mid siyaasiya waxay aaminsan yihiin midhmidh mooyaane, ilmaxalaala dee aan garanayo, waan ku oran karo waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel mooyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay aaminsan yihiin Samaroon in dhulka loo qaado oo Ciise la barakiciyo. Waase baaba ayaana leeyahay rogmad waa wallaahi baan idin idhi, waayo ma waxaaraan aqaan mise dudumaan aqaana? Waan aqaan anigu. Iyagoo isla madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay isu tihiin. Hadda dhegaysta, been idin sheegi maayo idinkii Ilaahay toona, balse in iyo labadoodooda wada socdaa yaacaan iyo inay Ciise kiciyaan waynu sugaynaa inagu. Biyo sare tegay, biyo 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 waa la sugayaa. Biyo sare tegay waa la sugayaa. Annagu shaqadayada kumari. Annagu waanigii hore u sheegay intaan waxaan bilaabin, Isaaqow ka dhex baxa. Samaroon baa diiday oo saa ugu maray Isaaq. Isaaqow labadaa reer xabadi ma dhacaysa, iskaga baxa. Waa la diiday. Ila waxbaan ogahay anigu. Maxay tiri inantii la kacda dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Iyagoo wada socda waa kuwii shalay osari soo maray, shacabkii rasaaseeyey, maatadii jabadii weerarkii halka ku jirtay, inamada yar ka wada raaftay, Bal dulmigaa isu raacdeen, hadhowna Isaaquu kaga baxaya Samaroon, aakhira Samaroon iyo Ciise tegis. Meel ku qorta, maan maqlayn iyo iigu soo celi, ma garanayo. Intii dad wax raacayay, Isaaq baan raacayay anigu. Maskaxdooda siday u obareed garayso waa nimankii lahaa dee adeegay Jaamac Siyaad waa annaga. Bal ilmaade rayaalo, dad aan waxba la isula hadhin ayay Dhulbaantay kala saarsaarayaan. Jaamac Siya imikana waxay ku leeyihiin Samaroon waa annaga. Bal inay adiga noqotay iyo inay wax kale noqotay nu eegayna. Taasina ilmaade rayaal waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxaa yidhahdeen idinku isu geysan, Ilaahay idiinma geysan. Dulmi baad daawanaysaan, isku daawanaysaan. Qof masaakiina oo ama nin bilaysa oo shaar u soo gashaday ama lahandadayaad arkaysaa, waa daawanaysaa. Ha daawan, dhirbaax dadka la dagaalgal aakhiro. Markay halkaa maraysa haddaba ee halkaa taagan tahay, ilaa wuxuu yidhi sankaagoo qurmay lama gooye, magacii bay sitaani. Dadkaa dirayska loo soo geliyey ee dulmiga loogu soo geliyey galbeed barinta laga soo qaaday ee Habar Jeclaan la hadlaya, iskaga baxa. Waxa soo socda yaa yaab leh, waxay soo sidaa geeri. Bal maqraati ka ahaada, waxa weeyaan bankii geriyahaad 70 kilomitir ka warrama, waan geed lahayn. Waa xagaagii ugu xumaa, waa abeesadiioo soo baxday. Imikaba Habar Jecloy waxba kumaad qaadan soo maaha Lascano. Bal tanna eega, tanna waynu eegi. Anigu idinla taliyey oo si walba idinku sheegay, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa saddex habrood, maalinba habarta timaadaa baadhata. Maanta waa Habaryooniseen, iyadaa baadhanaysa, way guranaysaa Mudux iyo reerkiisa. Ilaahay haddaa garanaysaa, tii horena way guratay, tii kasii horeyna way guratay. Waa saddexdaa habroode. Ilaahay haddaa garanaysaa, ordoos guryihiinna ku noqda. Waa dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, ka baxa intaanay raqlayn. Hadday raqlayso meelaa u baxaysaan ma jiro. Waa Waraabe, waa Ciise, waa Golxuf, waa bankii Geeriyahaad, waa Abeeso. Waxaas intaas idin kala tegaya. Sidaad ku sarfayftaan way adagtahay, way adag tahay. Eedayntina halka kugu dhowaad garanaysa iyo meeshaad ka timi. Samaroon iyo kuwa reer galbeedka soo dhex maraysaana intay ku dhaawac tiraan bay qoriga kaa qaadanayaan. Anigu run baan idiin sheegay, intii dad wax baranayay, war balaan baan baranayay sida dagaalka looga baxo. Intaa wax kale baranayseen, waxaanaan baranayay wixiina soo sarfayfa. Wallaahi Samaroon baa dhammaystiraysa, oo bilaahi dhammaystiraysa, oo tallaahi dhammaystiraysa. Hadda ilmaad reer dadkaygu Isaaqi maqli maayo daawada. Haddaad jabtaan inta soo hadha ee islaa sarfayf, wallaadan u sarfayfe. Haddaad Samaroon ka sarfayfto, wallaadan Sacad Muuse uga sarfayfe. Galbeed baydaan noqon, siday u joogaan bay Amxaaro noqonaya. Ma inaan daayaad mood anigoo kale maaha. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, dadka aan isweydiina intuu qoryar idir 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 la yidhi oo laatan midh ku jirto galbeed guntiisa la tegey. Wareedhe, ninku markuu dagaalamayo ama uu wax qabanayo wayna horta deegaanka yaqaan. War horta meeshaan aan joogaa waa xaggee? Xaggan iyaga xiga dee hebleyo oo yaa degan, dee hebla oo yaan sor taaganay, dee hebla oo dhul Isaaq intee ii jiraa? Wuxuu kuu jiraa ilaa iyo 500 kilomitir. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan heedu dhuuqayn? Miyaan ku humida dawsanayn? Male, isma weydiinayaan, ma isma weydiinayaan. Daraagis qaadka yaraa loo dhigay ayuu ta ku qabsanaya masoo yaa Jabuuti baa taas. Hadhowna si wanaagsan baa nimankani ma qabanayaan. Ciise meelay ku hayaanba male, waa golxuf, waa ku kala goynaya. Been idiin sheegi maayo, ku kala goynaya, ku kala goynaya.
Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, si wanaagsan ii dhegaysta. Etoobiya kii raayadda wax u dhinaayeen ee Oromka Amxaarka ahaa ayaa wuxuu yidhi ha lagu daro madhajka, ha lagu daro in af Soomaaliga lagu barto, waayo badda si kale u qabsan weyne, waynaynu Soomaaliga barannaa oo markaynu baranno dee tagnaa dhulka Soomaaliyeed, dabata ka dhex toosna, halkaasaa lagula maraya. Isma se weydiin ninkan hilibkii ceydhin cuno cidda lagu dhuuman kale iyo cidda kale. Marka laba reerun baan la hadlaya, dhowr nimanka dee gudaha inoogu jiraa imika oo ku hadlaya Hargeysa iyo Boorame gacantay ku haystaan, xaggana Boosaaso iyo way ku daysay iyo Baydhaba iyo waxaan leeyahay ma oga se hilib ceedhin Soomaalidu inay qabiilo tahay oo waxa sidaa u gelayaaba ay qabiilo isku sumadsanayaan oo ay afkaba ka jecel yihiin qabyaaladda oo ay gurguurtay muruxdaa qabyaaladda ku difaacaya maba garanayo. Marka inaguna Amxaarka inaynu ku baranno miyaan ahayn? Amxaar iyo Oromka iyo Canfarigaba inaynu baranno miyaan ahayn? Dabeetaad saba ka degno oo ku qabsanno. War miyaan ahayn de xagaa ku socotaa? Waayahay, bal talala yimi, talala yimi heedhade ummad marka loo taagi waaye imisa de waa imisa qaasiya leeb baa lagu eryaday nimankan. Dhulkan hadiyad laynooma siin Soomaaliya, iyaga innaga oo aan hub haysan oon waxba haysan oo waran iyo gaashaana ayaa halkan laga eryaday, ay waxba qaadi waaye. Waabase maanta oo laakiinse ma jiraan dee imika dad, waayo waa ummad xaaraan intay la tagtay, aabbahood tuug yahay oo wax allaale wax maxaan cunaa mooyaane aan wax kala garan, berrito ka fekeri maaya. Tomorrow oo tomorrow maxaa iman ma jirto. Tomorrow maxaa iman wallaahi ma jirto. Ya marka waxaan idin leeyahay Itoobiyana taasay wadaa. Ninkii la odhan jiray meeshii Iiraan nimankii la odhan jiray taade fulow fulow guuli kuu dhoweyda mee nimankii dulxiyada lahaa mee naaga farfadhiya miyaan ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariya, dadnimada waa taa. Dadnimadu taa wey. Alla shiico shiico wax iska celi dee sunno. Waa tan imika garoon uu dhisayay Turkigu, waa tan la dundumay, Yuhuudda dundumsay, uu hadli kari laayay. Targe targe way bere hore naagaysteen, bere hore ayay naaga ka dhigteen. Marka waxaa la yaaba oo la fajaca oo ama kaag leh, xitaa waxay yidhaahdeen nimankii Imaaraadka ahaa qurbaha masaajidada waa in khudbadahooda la dhegeysta waxay ka hadlayaan. Nimankaasi niman islaama maaha, ogaada, waa naagaha Yuhuudda wey. Imaaraad Yuhuudda raggoodoo dhan wada qabta. Macnaha kan ina Sheekh Saayid biyogelin maalin mar walba intay la tagaan Talaabiib iyay kusoo bacrimiyaan, say soo daayaan siyaasaa saa waryaa oo muuraqa ka shaqee. Waa tan markaa iyaguna innaga inagu wada Imaaraadku ila waa eegii imanka Abu Khaliifa waa la maqan yihin murux kumeye mee Silaanyi ma korondhaqle ma ina Cali Awraabe edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas bay ku fadhiyaan. Ma Gurguurti ma Sheekh Shariifkan waa wada biyogelin wey. Deni Hebel Madoobe bal mid kastaba meel bay la tageen. Marka maxaa inoo nool? Maxaa inoo nool Soomaaliya? Meel cajaayib ahayd ya. Bal ninkaa miskiinka isdeldelay waa kuwaas ha yidhaahdeen saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saas isu deldelay.
Ma jirto. Way ogyihiin wuxuu isu deldelay. Yaa waa hagaag. Haddaba markay halkaa marayso Soomaaliya ee xaaladdu halkaa marayso ee hal koonfur iyo waqooyiba sidaa yihiin, waxaan kaloo askar baa laga qorayaa xaggana Laasqoray meesha la yidhaahdo. Niman Habar Yoonis iyo Habar Jeclina way ka tageen xaggan Sanaag oo waxay yidhahdeen anu $100 iyo waxba mala xaggan laga siiya, 500 baa xaggaa la siinayaa. Way tageen, way soo qorayaan, qaarna waa socdaanba. Marka nin waliba naftiisu meel meesha uu doonaya inuu wax ka helo ee u wanaagsan waa la kala doogsin raac raac. Wuu maqashay, wuu doogsin raacay, doogsin raacsaa lagu jira. Waxaan kaloo arkay niman le aqoon yahamiin iyo waxbaanu nahay oo Burcaanu dhaqaale ururinayna, waa loo dawarayaa Burco. Ilaahay baan idinku dhaari, wax dowladda ma tahay daba waaye. Anigu idinsma sheegayo bidow, anigu ma ku sheegayo camalkiinu yaan idin sheegi. In waxaanay habre yihiin baan hore idinku sheegay oo aan iminka idin sheegaya. Haddii dowladi jirto oo dan la yahay, maxaa wax loogu qaban waaya ee laleeyahay innagu aan isu baahayno? Oo yaad u baahaynaysaa? Orodoo reerkiina u baahee, ina waliba reer buu ka yimi. Ma jirto. Halkaas khiyaaligaasaa lagu noolyahay. Waxaynu kaloo arkaynay Sac Muraad oo caadaystay dee inuu ragga beer sunnaal u caayo. Waxaan halkan idinku hayaa Soomaaliya, shalay baan idiin sheegay ina Ciddi ninka la yidhaahdo, bal siduu ugu talax tegayo eega. Ina kaana waan raadinayo, dad baanu diraan ii soo hela ina Caldaal ina bal aan idiin saaro Soomaaliya ina Cidin siduu ula talax tegayo.
Ina Cidinna waa qof la yaqaano Oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga yaqaano, sharafna aan ku lahayn.
Bal dhegaysta ilmaad raya.
Ninka yaqaana in badan baan u dulqaatay wiilka. Sidaan u aqaano ninka u yaqaanaana waa u cudur daaraya, waayo waa nin waalan oo reer wada waalan ka soo jeeda.
Bal haddee
Aabihii waaliba ku dhintay.
Bal hadda ilmaad herayaalo eega, isagaysaye ma isqabateen. Wuxuu gelayaa naagtaada, wuxuu gelayaa awowgaa esel wakaa. Wuxuu yidhi hadeege isagaysayeen, aabbihii buu galay oo hooyadii buu galay oo walaaladii buu galay. Shalay kii madaxuu shaqaynayeyna saasoo kale u galay. Ka ina Cali Daallin, ina Cali Daallin mid reer bidinkooda.
Walaalihii waa wada waalan, waa baranomiya family, waa dad waalan. Waan u dulqaadanayay in badan.
Maarta horta dadka ina Muraad haddaba doonayo wakaa nin bay isqabanayaan, naagtiisa iyo hooyadii iyo aabbihii iyo dadkiisu gelaya. Iminka haddaan Muraad galo wali uu kala guurayay wuxuu ahaa, laakiin isagu waa sac taa ina Xiinwaal, ina Xiinwaal, ina Xiinwaal waa inaan doonataana. Ninkaana siduu la dhaadhacay mid reer bininkooda oo Kulmiye ahaa oo kadib oo u dambaysa aala dambe iyo siyaasad dambeba uu ka saaray. Wuxuu markaa ku shaqaysanayaa ina Muraad ninka la yidhaahdo Koran Dhaqle. Koranka ayaa ugu professionalsan, wuxuu yaqaanaa koran. Iminka dumar lahaa Muusa ku dhaamay soo garamays, isagaa soo diray, korankaa soo diray. Ilaa anigu reerka intii dad wax kale baranayseen waxa ay iskula dhaqmaan ee ku dhaqmaan baan anigu aqaanaa. Ama siyaasigooda dheh, ama cumaamadooda dheh, ama kooda kale waalan dheh, si walba eg waxa isaa ku shaqaysta iyo siduu ugu shaqaystaan aqaan. Haddaad aragto dumar iyo ciyaal, waa Koran Dhaqle. Yaa ka dumaalaya? Sac Muraad oo doonaya ciyaalka dumarka iyo ciyaalka Burco inuu kiciyo. Been idiin sheegi maayo, waa foormiilo uu leeyahay Koran Dhaqle ayaa leh in dumarka iyo ciyaalka islaama yar ba la soo taagay.
Muusaa ku dhaamay Ciroy, Muusaa ku dhaamay, uga deg. Waa korankaas isaga bay soo diray. Wuxuu is leeyahay hala dhiliid gareeyo wixii aad samaysay. Soonigan fadhiya, toonigan fadhiya. Waayahay, ninkan Gaarisa iyo ereyada galbeedka loo bedelay isna waa Doolaal oo waa nin Arab ah. Ninkaasi anigu nin wanaagsan, laakiinse meeshan waxa ka socda waa raggii Gooja Cadde ka sarfayfay ee Dhulbahante gacanta xitaa way qabteen. Dhulbahanta ma taaban, been idiin sheegi maayo, laakiinse u malayn maayo. Bal tan waxay ka wadaan baynu eegayna, tan waxay ka wadaan ayaynu eegiyey. Nin wanaagsan buu ahaa. Taani bay 200 oo jeer isku dhaceen. Tuuggii, tuuggii baasto baasta macaane yaa. Bal aan eegno markaa waxay ku beexantaynu eegaynaa, waynu sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, markaa waxaynu ognahay Hargeysa in Oromadu telefoonadooda dumarkooda ay ka qaadaan iyagoo barooranaya. Halkaa idin soo geliyay markaas telefoonku iga marooji, Oromo aha. Yaa kuwaasoo miidhan baa lagu soo marayaa ya. Laakiinse warshadaha suqaarka ee Itoobiyaanka inaan furanno wey, iyaga isu suqaarino alsuqaariya. Ma oga, ma oga. Halka wuxuu yidhi haddii dadka hadduu Isaaq halkan taaganahay ay istaagi lahaayeen, ummad bay noqon lahaayeen. Halkan ka taaganahay ajnabi ee aan Soomaalinimo u taaganahay hadday isu taagi lahaayeen, adduunyadan ba wax kama xumaadeen. Gaal buu hoosta ka galay, futudu ka soo laadaya. Soomaali buu soo dafiraya, waa la soo biyogelinaya, isagoo hortayuu kugu soo cararaya Soomaaliya iyo ururiya wax inta Soomaaliyu dawartee Isaaqa halkaa ay ka saareen ma tiray leedahay. Bal carwa taase Isaaqnimo wax ku soo hela aan Soomaali ahayn ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, bal markaa Hargeysa shan iyo muxuu yidhi 35 sannadood waariya lix 91-kii 35 waanu gonay gaajada isu daldalaya. Wax allaale waxay Isaaqhaysteen Hargeysa laisugu keeno. Dhakhtarkoodii wataa umuluhu isku daldalaya. Intaasay u socdeen awalba inay isciqaabaan, waxa la degan ciqaabaan, saddexdaa habrood siday doonaan yeelaan, marba habre soo kala qabato. Waxaas uunbaa loo socday. Soomaalinimo iyo dowlad iyo wallahi nagu socon. Mar baanu baawar haysanayoo aanu Hargeysa Burco maamuli jir iyo Berbera yaa weyne beriga haddii la garanayo wixii aanu samaynay yaa ubadkoodiina bahdii bay ka saareen. Waa bilaa keliya carruurtooda, waa bilaa bah. Gidaar buu istaagaya, markaasuu baqaya Soomaali. Marka waa inaan intan kaxeeyo kamaa qabtaa inaad kan waa Soomaali, Soomaalina dadkaasuu ka yahay, deegaankaasuu leeyahay, walaalaad tihiin. Saacaddaa laga bilaabo waa kaa nimaan isaga ahayn waxba ha weydiin. Waa inaad markaa dee waxay u baahan tahay wacyigelin badan, tareernimo badan. Waa inaan kaxeeya, soo kaxeeya intan basas waaweyn ku soo guro, marba meel taagna ilaa iyo xuduud xuduud. Waayo waxay noqdeen dad dhintay dee oo tan laga dilay. Siday u kacaan inaa waryaalehe Soomaali baa kuwanana dadyoonkaan ka soo toosay oo kale waa inay noqdaan. Marka maxaan uga socdaa? Wixii allaale waxay qarinayeen wataa dibadda timi. Galbeed waxaa laga wada waa kuwa yimi Yuhuud iyo Imaaraadka gacanta loo geliyo. Ha ha lagu qaban maayay. Waxaa loo socday wataa wiigii dhowtana mudxi baa ka yimi, imikana Abu Khaliifa dee galantiiba loo soo jadiidinaya.
Iyo homeworkyadii baa loo soo dhiibaya. Waynu eegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu eedi doonaa, saasaynu leenahay. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya, wax kastoo idinku dhacaya idinka isu keenay. Ninkaa expireka May 15-keedii dhacay ee masaajidka wax la galay oo hiraabnimo lagu wato iyo nimankaa habraa ah iyo habeermajeerteeniya sidaa ha idiin gale oo qabyaale saa ugu daba socda gurigiin iyo garacdiinna ha baado idinkoo ooyaya yaana arka. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu.